Ku mahadcelinaa xaaladda guud ee gobolka Gedo waa nabadgelyo, wax oo ka jira ma jiraan. Degmooyinka si wacan ayay uga wada shaqeeyaan. Nimanka nabadiidka oo carrada dhigayna ayagana aad baa loo sukiyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad bay uga howlgaleen. Hadda degmo ay naga joogaan anaga gobolka Gedo ma jirto. Degmooyinka dhammaan waa xor, si nabadgelyo ay shacabka ku joogaan. Markii laga tago Kenya oo dadka rafaadinaysa oo marna duqeyna u geysanaysa, marna waxay ay qabato oo shacab oo iska socda dilaysa, marka laga reebo sida guud ee gobolka waa nabadgelyo, waana isku xiran yahay.
Waaya, arrinta Kenya soo hadal qaaday, Kenya gobolka deris bay la tahay. Waa maxay dhibaatada marka laga tago midii Ceelwaaq ka dhacday ee Gedo ay ku hayso dowladda Kenya?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Kenya hadda ma ahan markay dadka dilka ku bilowday, waqti aad iyo aad u fog bay ahayd. Dadka dhibaato fara badan bay ku haysaa. Waxay aada u dishay oo hadda ugu dambeeyey nin shacab ah, 7 qofna waa laleeyahay ilaa waqtiga hadda la joogo. Kenyana baaq baan u dirnay, aad baan ula hadalnay. Shacabkii way banaan baxeen, waad aragteen gobolka Gedo dhammaantiin. Marka insha allahu weli wax jawaab kamaana helin, laakiin waxaa la sheegayaa inay heleen, maxaan ku ay hayaan dadkii shacabka ahaa oo 7 qof ah. Qofka dhintayna inuu qalad ku dhintay ay sheegayaan oo macnaha annagaa dilnay, waana shabaab aan umalayn wax noocaas ay ka hadleen aan leeyahay. Nin shacab ah oo gurigiisa looga taguuna ahaa. Dhammaan nimanka hadda guryahooda laga soo qabtayna niman shacab ah oo la yaqaano oo reer miyi ah, weligood shabaab iska daaye meel uu joogo aanan tagin, oo reer miyi oo la yaqaano oo iska xoola dhaqato ah oo tuulo degan way ahaayeen. Si cad oo dareer ahay Kenya u laysay dadkaas u dishay. Kuwa hadda nool waa dad rafaadsan oo aad iyo aad ay u joogdishay. Kan dhintana haddii sidii loo dilay waad arkayseen oo miidiyaha lasoo dhigay oo saxreer baa loo dilay.
Waaya.
Kenya marka inay tirahdo dadkii si dhib ah, maxaan ku rahdaa, shabaab aan umalayna waa qalad weeye.
Waaya, marka
Shabaab waa la yaqaanaa meeshuu joogay iyo meeluhu degan yahay iyo meeluhu ka dagaalamaya waa la yaqaanaa, waa meelaha duurka ka dhumaalaystaa. Cidda rabta marka inay raadsato la dirirta ayaa muhiim ah. Waa ka xunahay shacabka in lagu xadgudbo. Cidda ku xadgudubtana annaga waa la xisaabtanay, dowladdana waa la xisaabtamaysaa. Waxaana Kenya ka sugaynaa jawaab deg deg inay ka bixiso.
Waaya.
Hadday ka bixin waydana waxaan rabnaa inaan jawaab deg deg ka bixino.
Waaya, ciidanka Kenya dad shacab bay afduubteen, kuwana waa ay dileen. Waan la xisaabtamaynaa baa maamulkiina hadalkooda ugu weyn. Ilaa iyo hadda wax xisaabtama oo aad samayseen miyaa jiro marka laga tago inaad hadashaan oo dadka aad kicisaan?
Maya, hadal waa lala hadlay. Annaga waxaa nahay dad daris ah, jabhad manin, dowlad baa nahay. Shacabka Soomaaliyeedna hadda wuxuu leeyahay dowlad rasmi ah. Meeshaan ayagoo jabhada ahaa, dadkan uu jabhadihi ahaa la joogay oo Kenya la ag degnaa, ciidamada ayagoo jabhada weligeed maysan ku xadgudbin Kenya. Hadda dowlad yahay laguma xadgudbin. Dowladna waxaa muhiim inay dowladda kale dariskeeda ilaalisa oo dadka dhibaato ayagaa u geysatay. Annaga waa la hadalnay, hadal in wax lagu dhameeyo waa muhiim.
Yaad la hadasheen?
Haddii hadalka wax lagu waayona waa qasab.
Waaya, marka
Wixii kale wax lagu keeni karaa la gelaya.
Mudane guddoomiye, yaad la hadasheen? Ciddaad la hadasheen yaa wey?
Nimanka isku xirka xaduudaha iyo uu ka dhexeeyey oo maxaan ku rahdaa amniga uu naga dhexeeyey ayaan dhaweyd baa ayaga laba nin oo quwado oo lagu qaldama dabaxa waa lagu xiray. Waana ku wareejinay oo si dhab ahaan ugu wareejinay, gacantooda ayaan gelinay. Ayaan hore annaga waxay naga qabsadeen laba nin oo ay ka qabteen xaduuda oo meel sida oo kale shacab oo meel miyi degan way qaadeen meelahaas kale oo jeer markay geeyeen waa wada hadalnay, way nagu soo celiyeen oo way noo keeneen. Markaan la hadalnay oo nimankii inaysan shabaab ahayn aan u sheegnay, way noo keeneen.
Waaya.
Ragga marka xaduudaha oo amniga uu naga dhexeeyey oo ayaga oo wada hadlayna way jireen. Ragga ayaga aan kala hadalnay waana keenayna ay nagu yidhahdeen. Ilaa waktigaana wax ay keeneen ma jirto.
Shacab baad maamushaan oo aad ka qaadaan canshuur oo ay xaq idinka saaran tahay inaad amnigooda sugtaan. Caawa waalidiin Soomaaliyeed baa nolol iyo geeri toon aanay ku hayn carruurtooda oo muddo ay kusoo tiir iyo tacab beeleen. Maxaad u sheegaysaa? Carruurtoodii ma geeriyoodeen mise waa ay nool yihiin? Maxaa war u haysaa?
Walaal, aad aa umahadsan tahay. Carruurtaas waalidiinta keliya kama dhimanin oo ama kama maqna, annaga way naga maqan yihiin. Annagaa waalidiintii carruurta mas'uulka ah, annagaana nagala rabaa inaan keenno carruurtaas haddii ay nool yihiin. Hadday dhinteenna cidda dishay inaan siday u dileen camal aan u dilin annagaa nagala rabaa. Waxaana jawaab ka sugaynaa annaga jabhad manihin, dowladda Soomaaliya aan war ka sugaynaa. Dowladdana kama fariisano arrintaas, aad bay uga hadlaysay. Madaxweynaha Soomaaliya waad maqlaysay oo dalka ugu sarreeyay wuu ka hadlay. Laamaha maxaan ku rahdaa baarlamaanka way ka hadlay, waad maqlaysay. Aqalka sare, aqalka hooseba qaybo kamid ah aad bay uga hadlay, waad maqlaysay. Shacabka reer Gedana waad arkaysay oo sida loo gelgeshay oo arrintan looga hadlay waad arkaysay. Waxaa qasab ah dadkaas Cidda dishay in la helo iyo in ayaga la helo wax ka dhexeeya inaysan jirin, waana ka xisaabtan ayaga haddii la raalli ka noqdo.
Waa gartay. Deegaanka Jubbaland buu sharciyan hoos tagaa marka laga hadlayo gobolka Gedo, waa gobol lagu tiriyo Jubbaland dowlad goboleedkaas. Ceel Waaqna waxaa ku sugan ciidamo Jubbaland oo maamulkooda baa ka arrimiyo. Soo miyaysan ahayn, mudane guddoomiye, inaad uga dambaysaan baaristan guddiga Jubbaland ay u xil saarta dhacdadan?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Jubbaland hadday jirto annagaa ka ah meesha. Jubbaland kaloo jirta ma jirta. Ciidanka halka joogana waa ciidanka naga, waana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Ciidan hadda maxaan ku rahdaa Axmed Madoobe ee taageersan iyo maxaan ku rahdaa tiimkiisa maahan. Raggaasna uguma dambeynayna. Raggaas waa ragga dilay dadka shacabka ah.
Caddeyn miyaad haysaan?
Guddiga waa la qabtaad leedahayna, haddii xageena joogaan hadda Kenya ay dhex joogaan nimanka guddigaan qabanaynaa le. Axmed Madoobe waa og tahay wuxuu gudoomiye ka yahay Kenya gudaheeda uu gudoomiye ka yahay Axmed Madoobe.
Waya.
Maxamed Siidka hadda guddiga qabanaya Kenya gudaheeda uu gudoomiye ka yahay.
Adoo raalliya, mudane guddoomiye, waxaan ognahay in mas-uuliyiintan ay yihiin mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal haya, madaxweynihii dalka la kulmaya, la xaajoonayo, arrimihii masiiriga dalka go'aan ka gaarayo. Inagu kuma sifayn karo inay yihiin guddoomiyaal gudaha Kenya ah, laakiin waxaan rabaa waxay tahay gobolkan inuu hoos tago Jubbaland miyaa la diiday?
Ayada waa mahadsantahay. Anaga Jubbaland baa nahay. Jubbalandna waa saddex gobol. Saddexda gobolba shacabka degan lama qasbi kara. Madax u dhisan oo caawa loogu soo hagaagaya ma jirta. Hadday jirtana waa aniga hadda kula hadlaya. Axmed iyo maxaan ku tiimkiisa saddex jeer ayay xoog isku doorteen. Shacabkaana hadda xoog laiskuguma dooran kara. Way hor istaageen arrintaas, aad bay u diideen. Guddiga loo qabanayo maanta Kenyana waa ku dileen guddigan haddana kuu noqonaa waayo. Dadkana way iska arkeen. Shacabka rabitaankiisana la raacaya, qof shaksi rabitaankiisa cid raacaysa ma jirto. Guddiga hadda aad sheegaysa waa nimanka dilay maxaan ku dhahdaa dadka shacabka ah. Guddiga ragga qabtay iyo ragga loo qabtayba waxaa weeye waa ragga shacabka ah oo guryaha ku jiro ragga dilay waay. Waadna maqlaysa warkooda.
Xaggay ku dileen?
Waadna maqlaysa warkooda, waxay leeyihiin shacab.
Guddoomiye Macalimow, Wasiirka amniga Jubbaland iyo wasiirada kale ee guddiga dad ay dileen inagu ma hayne, adigu ma xaqiijin kartaa?
Walaal, dadka shacabkana waad wareysan kartaa reer Geda. Wasiirka amniga hadda sheega wuxuu dhex degan yahay Kenya gudaheeda. Hadda Soomaaliya ma joogo. Wuxuuna ahaa nin xabsi ka fukaday oo maxaan ku rahdaa gudaha Soomaaliya ka baxay, isagoo ciidamada tawaada gudaha Kenya dhex degan yahay. Axmed Madoobe iyo ninkii la Maxamuud Siid iyo ragga hadda guddiga laga dhigo kaloo la joogo Kaliil uu kamidka yahayna waa ragga hadda dhex jooga maxaan ku rahdaa gudaha Kenya dhex joogaan. Kismaayo xataa ma joogaan. Kismaayo shacabkaa joogo. Shacabkaasna maxaan ku rahdaa waxaa lagu haystaa ciidamaha Kenya oo meesha joogo. Inta badan way hadlaan oo waad maqlaysi. Shacabna xoog laguma haysan kare. Waxaa qasab noqon doono shacabkan qeybada Kenya oo saarneed way iska rideen.
Waaya marka
Waxaa qasab ayagaa isxukumi doona, ayagaana mas-uuliyad xukunta dooran doona haddii ilaa raalli ka noqdo.
Waa garta marka.
Inta laga gaarayana annagaa sii wadayna baasha.
Markaan ka hadlayno Jubbaland, haddii madaxweynihii Jubbaland oo dowladdu ay aqoonsatay aadan adigu aqoonsanayn, ku-xigeenkiisana aadan garanaynin, adigu sharciyad ceenkee kursiga ku fadhisaa?
Walaal, annaga waxaan ugu fadhinaa asaga cid dooratay ma jirto, xoog buu ku fadhiistay. Shacabka reer Jubbaland waad arkaysaa, saddexda gobol dadka degnaa maxaan ku rahdaa way ka taagan yihiin oo way diideen. Annaga waxaan xukunaa waad aragtaa hadda toddoba degmo oo sharci ah oo dadkeeda ay tataagan yihiin iyo maamuladeeda ay si buuxda u shaqaynayaan.
Yaa idin doorta waaye?
Ayada waxaana doortay deegaanka Jubbaland dadka deganaana doortay.
Ma laydin codeeyo oo shacab la og yahay ma idin codeeyo?
Shacab ayaana doortay, cid kaloona dooratay ma jirto.
Xaggee laydinku doorta, xaggee?
Maamul isla socda. Abi Axmed hadduu kusoo diray waad dhihi kartaa sida ayada, laakiin annaga ciddana dooratana waa la ogyahay. Cidda aan u shaqaynaynana waa shacabka reer Jubbaland oo saddexda gobol degan. Hal saacad oo saacadaha kamid isaga iyo tiimkiisa inaan hoos istaagno ama aan la shaqayna ma yeelina. Oo Kenya ay diyaaradda iyo madaafiicda la dhexaysa dhiigooda iyo haqooda ciddood siin karta ma jirta. Nimanka hadda aad leedahay guddigaa laga dhigay oo guddi lasoo saaray iyo midka madaxweynaha sheeganaya oo hadda guddi uqabta leedahay iyo kuwa guddiga laga dhigayba, dadka waxa layna waa iyaga.
Waaya marka
Kenya ku hoos jirona waa iyaga. Shacabka reer Jubbalandna waa israaca jaajuus dambe iyo nin hoos ku jiro dambena warkiisa lama dhegeysanayo.
Waaya marka Waxaan ka hadlaya waxay tahay sharciyadda kursiga aad ugu fadhiso adiga, haddii aysan Jubbaland kusoo magacaabin, cidda ku magacaawday xilkan ku dhiibtiyaa waay?
Ayaga waa mahadsan tahay. Aniga dadka shacabka ah iyo mas-uuliyadda maxaan ku rahdaa dadka hadda hayo maamulada dhammaantood ayaa xilkan ugu og. Wasiirka arrimaha gudaha kamid ah.
Sidaan hadalkaaga ka dhadhansaday inuu ku magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee haatanba ku sugan deegaanada gobolka Gedo, haddii maamulkii uu ka tirsanaa aadan aqoonsaneen, isagii oo wasiir ku-xigeenkiina uu ku magacaabay, sidee la isku waafaqsiin karaa labadaas hadal?
Inaad wareysataa fiicnaan lahayd. Axmed isagaba hadda islama socdaan. Wasiirka waxaa weye waad ogtahay, soo hadlay waad aragtay. Jubbaland dhisanoo sharci inay jirin asaga afkiisa ku Waana caddahay adeer, annagaa dhisan Jubbalandtana, annaga naga cid nagale ma jirta, annagaa ismagacaabayna. Aniga waxaana gudoomiyihii ku-xigeenkii koowaad ee gobolkaan ahaa, Raxmaan wasiir ku-xigeenkii, maxaan ku rahdaa, arrimaha gudahu ahaa. Jubbaland hadday kala tagtayna annagaa ismagacawnay, shacabkiina annagay nala jiraan, nana taageersan yihiin intay mas-uuliyad cusub ka dhisanayaan. Axmed iyo, maxaan ku rahdaa, Maxamuud, Jubbaland ma aha, Jubbaland ayaga iskama lahan. Jubbalandna deegaanka iyo webigaa la yidhahdaa. Annaga waxaan u shaqaynayna na ogolna waa shacabka. Shacabka xukumaan hortaagnin, waad ogtahay, rabitaankoodaan ku shaqaynaa. Waxaana ku samaynaa intii mas-uuliyad cusub ee Jubbaland oo laisku raacsan yahay ay ka dhisanayaan. Inta taa laga helayana cid nagu khasbi karta Axmedna ma jirta, cid dusha naga saari kartana ma jirta. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo Kenya ay ku tumanaysana qof loo hoosaasin kara iyo qof dusha laga saari karaa midna ma jiraan. Nimanka ayaga oo hadda aad sheegaysa dhammaantoodna waxaan u naqaanaa annaga mas-uuliyadda sheeganayo ee reer Jubbaland aad ku haysana, waxaan u naqaanaa dhammaantood inay yihiin gacan ku dhiglayaal.
Waa mahadsantahay.
Wax dadka laynayana ayaga inay yihiin noocad reer Jubbaland oo dhan arrintaas way isku raacsan yihiin.
Waaya.
Insha Allahu tacaala sidaa ayagaa loo soconaysaa.